عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الصلاة في الجبة الشامية. Adaakani baabu salaati, salaadii laguba tukanayay, fi ljubbati, jubbad, ashaamiyati, Shaam looba nisbeeyey, taas buu baabkeedii yahay. Koley lafdiga shaami wuxuu usoo qaatay dee xadiidka ayaa saas lafdigu kuba yimi. Ee tarjamada ujeedadeedu waxa weeye, ama baabka ujeedadiisu iyo maqsuudkiisu, marka in waxa weeyaan gaaladu ay samayso ama beledkoodii intay ku sameeyaan ha laga keeno ama beledkii muslimiintaba ha kuba sameeyeena, waxyaalaha dharkaa dee gaaladu ay samaynayso haddii aan wax nijaasoo lagu ogyay jirin oo lagu ogyahay in dee asalkoodu dahaaro yahay markaa lagu tukanayo, waxbana dharkaas dee aan loo baahnayn maydhi la maydho haddaan nijaas laguba ogeyn. Maqsuudku taasba weeye. Lafdigan shaamina waqtigaa Shaam daar kufri bay ahayd, reer Rum baa haystay, dee jibaabtana iyadaa lagu samayn jiray iyo dharkaa laba gashan jiray. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu gashaday. Dee bal matalan sidee loo sameeyey iyo maxaa nijaasi miyay raacday markii la samaynayay in kalena taa isweydiini may jirin, laynoomana soo naqlin rasuulka Ilaahay inuu iskaba maydhay. Bal umuurahaasu markaas uu soo dhigtay. Waxaa dee shaaminimadu waqtigaasay daar kufri ahayd, iyada nafteeduna xaggii lagu soo sameeyey kaba laga keenay ahayd. Ee maqsuudka weyne intaa weeye. Wuxuuhi waqaala Alxasanu, Xasan wuxuu ihi fi thiyaabi, dharki, yansujuha uu samaynayo ama uu dee taas yansujuha iyo yansijuha, siinta kasra iyo fatxadudama way ku bannaantee, almajuusiyu ku isagu majuusi uu samaynayo, macna lam yara bihaa ba'san, wax dhiboo u arkay may jirin. Kolley daahirku wuxuu ah haddii dee imaka qaalo idan ninkii isaga kasii warinayay hadalkiisii ay tahay oo Xasan wax dhibaato iyo ba'si umuu arkahayn, waa la yska isticmaali karaa buu lahaa, waa daahirba. Haddii laakiin isaga hadalkiisii tay sa inoo dambaysa, waa siuu shaarixuba leeyahay min baabi tajriid. Tajriidna xagga balaaqada waxay dhahaan shaqsigii oo si wax insaankii oo naftiisii ka soo saara bal shaksi kaluu isagu la hadlayo, macnaa waxa weeyaan isagii baaba iska xagga naftiisiibuu ka keenayaaba shaksi kale uu khidaab u jeediye ama laba hadlo ama uu kaba warramo, isagaana isu jeeda, waatay tajriidka idhaahaan. Bal markaa waxa weeyaan macnuu Xasanulbasri dharka ay majuustu weliba waa dad iyagu aan xataa kitaabna lahayn oo dabiixadoodiiyo waxay gowracaana aanay bannaanayn oy bakti tahay, ayuu dharkay samaynayaan umu arkahayn wax dhiba inuu leeyahay, waa la xidhan karaa laguna tukan karaa iyadoo bal waxa weeyaan dee waana dharkii ay xidhnaayeen maaha, waa dharkay iyagu sameeyeene ama bilaad islaam ha ku sameeyeen ama bilaadoodii ha lagaba keene, waxba asiya uma arag hadday tahay xidhashay iyo hadday salaad lagu tukadaba ay tahay. Wa qaala Macmarun, Macmar ibnu Raashid baa wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, azuhriya, Zuhri baan arkay oo yalbasu xidhanaya min hiyaabilyamani, waa dharkaa dee Yaman lagu samayn jiray, Yaman xaggeeda ama dharkaa Yamaneed adigu dhar kaba mida ama dharkaa kaba xidhanaya, maa subiqa, waxa lagu sibqiyeeyey oo sibqiyo rinji loogaba dhiga mala marka hore dee habay u samaynayeen bilbowli kaadib. Balin kolley Zuhri wuxuu ka mid ahaa dee qolooyinka aynu dahaarana kuba soo marnay iyagu qabay wixii hilibkooda la cunayo kaadidiisu inaanay nijaas ahayn, waana tii aan qowlka ama dee iyo daliilkeediiyo xujadooda soo aragnay.
Ahlucilmiga in badan oo ka mid inay qowlkoodu taatay ama intooda badan waxyaalaha maakulu laxmiga in fadalaadkoodu ay Daahir yihiin oo kale. Bal markaa in ma garan karo dharkan marka la samaynayo sankaadida loogu sibqeyn jiro, intii sharaxyadii aan arkay barhkood waxyaalaha kuba daray nooc bowluwaabay jireene, laakiin cilada iyo sababtii waxay faa'iidadeedu ahayd taas imaka waruma hayo. Sibqiguna asalka hore dee waxa weeyaan dee waa khaydkii iyo duntii oo iyadii la dhexgeliyo si wax dee markaa ama wax la rinjiyeynaya ama wax midab loo yeelayo laguba sameeyo. Waxay faa'iido lahayd taasi ma garanayo iyo habkaas ahayd, laakiin Zuhri buu leeyahay dharkaa yamaneedoo marka hore asalkiisu kaaba ahaa waa iska xidhan jiray. Haddii markaa kaadidan kaadidad ay kuba jiraan uu isba nijaas u qabay, dee iyada waxay noqonaysaa bacda alqasli. Hadday kaadidii ma'kuulu laxmi ay tahay Daahir buu arkaya, laakiin dee arrin kaleba iskaba jirto. Kaadidu xataa haddaan idhaahno waa Daahir, oo waxaa urta lehee dee iyada markaasaan nadaafadii kaba dheer oo ruuxii aanu xidhan karayn urtoodiiyo waxyaalahaas oo kale. Waxaa la arkaa hadday faa'iide iyaga ay u lahayd samayntaas iyo sibqiga ay u isticmaalayeenba in lagaba maydhayay, inay haddii kale xataa daahirnimadeedii haddaan eegno inaan xaggaa eeginba jaanibkii kale yar nadaafada iyo raa'ixada iyo wixii ayaaba dee ay tahay in lagaba suuliyo. Bal markaas waxa weeyaan taas waa iska xidhan jiray isagoon hubsan, isagoon odhan maxaa dee miyaa kaadi lagu sibqiye mise may ahayn. Bal iyada intan oo kale kolley waxaa jirta dee dharka ama bilaadahaas gaalada lagu samaynayo way dhici kartaana kolkol waa dad aan dahaaro sideenan aynu inagu cibaadadeenna ama tadayun ahaan aynu wixii nijaasa isagaba ilaalina aan isagaba ilaalinahayn inaanay iskaba dhowrini way jirtaaye. Laakiin haddii nijaas lagu og yahay oo arrintu ahayn saasaa jirta iyo sheeko uun iyo hadal la yidhi aanay ahayn wax la huba ay tahay, dee maydhidii waa loo baahanayaa. Laakiin marka aanay waxa weeyaan aanay taasi jirin, dee asalkii ashyaadani dahaaru ahaa, walow Daahir marka la eego dadka caynkaasa ee nijaas iskaba dhowrayn, xaggan kalena wax daahiri jiraan oo asli iyo Daahir ay imaka tacaarudayaan, haddana asalkii baa la iskaba raacayaayo. Bal markaa maydhasho laga maalan iyagii la maydho, khaasatan maaha kuwii iyagu ay xidhnaayeen ay xidhanayeen, laakiin waa kuwan ay sameeyeen. Bal taasi waxaan filayaa dee mucdam caamata ahlicilmi ama mucdamkoodu waatay kuba tegeen, barhkood iska maydhi jira way jireene, laakiin nooc tanaduc baabay taasba ama dee yar dee takalufoo kale ayay taasi ahayde. Laakiin qowlkii ahlucilmigu si guud bal taasba wey, laakiin wixii nijaas lagu ogyahay dee iyada waa la iska maydhaya. Wasallaa Caliyun, Cali waa tukaday, fii thawbin mare ayuu ku tukaday hayri maqsuurin aan la maydhin, mare cusbayd weeye. Way dhici karta dee bilaadaa lagaba keenay oo waxa weeyaan hayr maqsuur macnaa waa hayr maqsuurin weeye. Haddii la yidhaha qasara thiyaaba, qasaariin iyo waxyaalo sidaasay isticmaali jireen, kuwa habgaara dee dharkana u samayn jiray, u maydhi jiray oo aad u caddayn jiray. Oo markaa qasara thiyaaba macnaa waa khasalaha wa bayadaha baa macnuu yahay. Oo dee qasaarkana kaasaabay yidhahaan oo noocaas dharka ah ama dharka dadka xirfadoodu shaqadoodu ay taaba ahayd tabiidkaas iyo qasriga ay ahayd bay iyagu kaba cabiri jireen. Waxa weeyaan qasaar ama qasaarin ay kaba cabiri jireen. Haddaba maro cusub weeye macnuhu, jadiida aan la maydhin ayuu iska xidhay. Dee waxaana la arkaa bilaad gaale inay kaba timi. Umuu arag markaa waxaani kole dee bilaad gaale ay kaba timi ama ay sameeyeen waxan inay nijaas tahay, uu iska xidhay. Waana ta dee imaka baabka aan leenahay rasuulka ilaahayba waa xidhay, wixii aan nijaas lagu ogeyna nijaas maaha, daahirun baa laga xambaaraya. Xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Muslimi can Masruuqi can Mugiirata bni Shucbata qaala anahu qaal. Xadiidku waa xadiid aynu halkii masx alkhufeyni aynu kuba soo marray, isagoo intan ka kooban weliba duruq baynu soo marray, dariiqyo kale iyo riwaayaad kaluu leeyahayna waa inoo dambeeya. Xagga rasuulka ilaahay masxigiisii iyo jubbad suuf ka samaysan inuu xidhnaayo oo gacmaheedu ay aada u cidhiidhi ahaayeen uu kaba weysaysan kari waaye iyo intan horeynu uba soo maray isaguna. Bal markaa laakiin xaggii marada nafteeda iyo in bilaad gaalo laguba sameeyey, rasuulka ilaahayna waa kaa iskaba xidhnaa, taas buu imika u soo qaatay iyo maqsuudkii baabka oo ah wixaan nijaas lagu ogeyna dharkaa gaala ay samaysaa ee waa la iska xidhanaya, waa la iska isticmaalaya, maydhideeda la maydhana marka hore la iska maydhana looma baahna, ama wax dee laazima iyo bal wax la isfaraya ma noqonayso.
Marka ayn xagga sanadka kolley waxaan filayaa dhammaan waan soo wada aragnay dadkan. Yaxyahan baa adigu culimadu dee isagoon mansuub ahayn buu yimi. Nin aynu hore u soo maro, Yaxya ibnu Muusa Albalkhi oo khat lagu naanaysi jiray, kaas waa laguba fasiray, kaas baanay raajax yeelaan culimmadu inuu yahay. Muslimkana waa nin kunyadiisa aada uguba shuhroobay oo Abuduxaa waa ninkii loo yaqaanay Muslim ibnu Subeyx weeye. Marka Acmash iyo Muslim iyo Masruuqiintuba taabiciintii bay kaba mid yihiin. Muqiira wuxuu yidhi qaala: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaan ahaa, fii safarin, safar, qaswadii Tabuukay ahayd. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: yaa Muqiiratu, Muqiirow, khud qaad oo waxaad soo qaadaa alidaawata oo weysadii, waa midharadii ay biyuhu kuba jireen oo haragii waxa ay kaba samaysan jireen, kaa soo qaad buu yihi. Waana habeennimo, habeen gelin dambe ah weeye. Rasuulka Ilaahayna dee xaajadiisuu soo gudanayo oo isagaa raacayay. Fa akhadatuha, waan qaaday. Fandalaqa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, ciidankiina way ka dhex baxeen. Rasuulkii Ilaahay baa tegay haddana, xataa tawaara macaa isagii la socday ee uu biyaha u siday ayuu ka fogaaday, uu kaba qarsoomay. Dee markaas rasuulka Ilaahayna waa siduu ahaa markaa uu xaajo u baxo dee tawaara. Haddaan wax dee si aynu soo marray markii uu meel subaadata qowmin isagoo taagan kuba kaajay, aynu umuuraha kaba soo hadalay, umuuro saasa oo dee waxa weeyaan aanu ku simahayn inuu meel dheer taga aanay waxa weeyaan jirin weeye. Waa siduu ahaa. Waa habeen uu kaba qarsoomay rasuulka Ilaahay Muqiiroo la socday. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisiibuu soo gutay, istijmaarna way ahayd oo biyaha muu sii qaadan isagu. Wa calayhi, maxalu shaahidku halkan weeye, korkiisa waxayd jubbatun, jubbad, shaamiyatun, Shaam loo nisbeeyey oo Shaam ah. Shaamna waqtigaas sanadii sagaalaad ee hijrada reer Ruumba ay dee waxa weeyaan haystay, daar kufrin bay ahayd, iyagana loo sameeyo. Xataa xadiidkan duruqdiisa jubbatun ruumiya ayaa halkan shaamiya bedelkeeda timi. Waa dee dadkii markaa meeshaa kaba talinaya oo kale. Suufna way ahayd, dharkii reer Ruum bay ahayd. Rasuulka Ilaahayna waa kan xidhnaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dee markaa uu xidhayna rasuulkii Ilaahay laynooma soo naqlin istifsaal inuu yidhi talow maxaa markii hore la samaynayay, miyaa waxyaalo nijaasa ay raacday iyo in kale iyo taas. Inuu xidhay inuu maydhayna laynooma soo naqlinoo markaa waa taa uu daliishanayo wixii aan nijaas lagu ogeyna inay daahirtay dharkooda. Fadahaba, waa tegay rasuulka Ilaahay, uu dooneen weeye, liyukhrija, si uu soo saaro, yadahu, gacantiisa, min kumiha, kumkeedii oo fadaaqat. Waa umuur aynu soo marray. Macnaa markii rasuulka Ilaahay yimi ee uu isagii u yimi buu biyihiibu u weysaysanayey, waa ugu shushubayey. Markii wejigiisiiyo uu maydhay intaase uu gaadhay gacmihii inuu maydho ayuu doonay. Kumku waa halka dee madkhalkan, intan baa kum laba yidhaa, akmaamna laguma jamciyo. Inuu intuu jubbadii dib u celiyo gacanteedii, inuu halkaa gacmihiisii soo saaro si uu dee ilaa mirfiqii uba maydho, taasuu doonay. Fadaaqat, way cidhiiriyantoo dee safarna waa la joogaa, kolley safarkiina dharkaa dee waxa weeyaan dayiqa waaba u baahan yahiyo tashmiirka waa loo baahan yahay. Kumkeeda aada u cidhiidhi ahaayo uu laabmi waayey. Rasuulka Ilaahay markaa waxaa dee gacantiisii buu soo saari kari waayey, kumkan oo intiisan madkhalkiisana uu yaraa daraaddeed ama uu cidhiidhi ahaa. Fa akhraja, wuu saaray, yadahu, gacantiisii, min asfaliha, dib intuu gacantiisii u celiyey ayuu jubbadda xaggeedii hoose ayuu ka soo saaro, iyadii xaggan sare ayuu saas ugu soo riixay. Markaa xagga hoose intuu kaba soo saaray gacmihii ayuu saa gacmihii kuba maydhay. Fa sababtu calayhi, waan ugu shubay biyihi. Fatawada'a, waa weysaystay, wudu'ahu lisalaati, weysadiisii uu salaad u weysaysanayey. Wamasaxa calaa khufayhi, labadiisii khufna uu masaxay. Uma sallaa. Dee kolley halkaa kumuu tukane, wuxuu soo gaadhay halkii jeysh kuba deganaayo iyagoo raagsaday oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf dadkii tukinayo ayuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh laba soo kulmay. Ragcadna ay dhaaftay, salaad subaxna way ahayde. Bal maxalu shaahidku markaa waxa weeye yaa halkuu xadiidka kaba soo qaatay waa jubbadan reer Ruum bilaad dharkoodii kaba mid ahayd, waana dad gaala ah, iyagaa sameeyey, xaggooda laga keenay, waa kan rasuulka Ilaahay xidhnaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa nijaas lagu ogeyna xukumkeedu taaba weeye. Baabu karaahiyati tacari fi salaati wagayriha. Adakani baabu karaahiyati tacari, isqaawinta karaahiyadeedii. Kolley dee karaahiyaduna maaha un wixii waajib qaabilayayoo Istilaaxaas ah dee karaahada intaa lagaba dhigaa waa istilaax dambe oo xaadisaba, bal a'imadii dee waqtigan kaba dambeysay oo kale in aqwaashooda hadallada kuba soo arooree dee akrahu iyo waxaa waa nacaya iyo taas oo kale. Marmarka dee haddii laguba fasiro uun hadalkooda caynkaasa in ay uga jeedaan karaahadii waajibka, dee waxa weeyaan uun xaaraamta, waxa weeyaan adugu dee qeybteeda ay raaciyaan ahaydee nahyigeeduna litansiiha noqonayay, haddii lagu dhacana aan ismi kaba imanayn, kolle khada'yo weyn baaba lagu dhaca. Marka hadalkoodii lagu fasiro in badan bay karaahada u isticmaalaan shaygii xaaraamta ahaa. Bal markaa tacarigii waa isqaawin salaada dhexdeed, oo salaaddii dee waa taa waxa waajiba in dhar la qaato, waana tan aynu kuba jirnay taas. Marka aan salaad laguba jirinna ruuxu dee hadday xaaja jirto waqtigaa uu haweenadiisii la kulmayo, waqti ay xaajo timo qadarkii xaajada bal maalan ama tadaawiya waxyaala ay noqoto, iyadna qadarkii xaajada lagu kaabanaya. Markaanay taasi jirin xataa dee cidlaba haba jooge, dee waxa weya waataynu soo marray allahu xaqa an yustaxyaa minhu aynu soo marray. Haddii aan dad la dhex joogano dee xaaraaman bilaa khilaaf bay noqonaysaa inuu ruuxu isba qaawiyo oo cawradiisu ay muuqato. Bal haddaba tacarigaa salaadiyo keyrkeed baa wixii kuba yimi oo ah mancintii layska diidayey, layskaba manciyayey ayuu baabkeedii yahay. Xadaanaa Madar bnu lfadli qaala xadaanaa Rawxun qaala xadaanaa Zakariya bnu Isxaaq qaala xadaanaa Camru bnu Dinaari qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi yuxadisu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam. Sanadku min awalihi ilaa aakhirihi wuxuu dee xadaanaa iyo taas buu ku dee isku wada raacraacayba. Bukhaari baa xadaanaa ka bilaabay, intii kalena waa taan aragno inay xadaanaa ilaa markuu taabicigii uu saxaabigii soo gaadhay isna yihi samictu, oo kaba sii heer sarreyn karta in xadaanaada kaba heer sarreyn karta, ama kolkolna laba simane dee ay isku baab yihiin uun. Gees kale in sanadka Madar ibnulfadli ma xusuusan yahin soo marnay, waa nin reer Marwo ah oo hiqo ah oo dabaqada Bukhaariya in yarun ka yar waaweyneyd ah, kitaabkeennan Bukhaari un weeye, kutubta kale shantaa riwaayo kuma laha, laakiin waa nin hiqaan leenahay. Madar ibnulfadli Almarwazi waa Bukhaari un. Rawx ibnu Cubaadata oo musanifba ahaa iyo Zakariya ibnu Isxaaq. Rawx ibnu Cubaadatana waa taabiciinta, atbaacu taabiciintii raggii ugu yaryaraa, waana nin musanifaan leenahay Rawx ibnu Cubaada. Iyo Zakariya ibnu Isxaaq oo nin isaguna qolooyinkii saadisaba ah, labadooduba kutubta lixdaa raggood weeye, waana hiqaad. Laakiin Rawx de waa ninka Rawx, waa ninka imaamkee musanifka ah. Camr ibnu Dinaar isagaa horeynuu soo araragnay. Wuxuu yihi markaa Camr ibnu Dinaar: samictu waxaan maqlay Jaabira bna Cabdillaahi baan maqlay yuxadisu xaal uu waramayo ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana inuu ahaa yanqulu mid naqliyo macahum maca Qurayshin uu gurayey weeye alxijaarata dhagxaanta likacbati, Kacbada markii la dhisayay u soo gurayay Quraysh, isagoo dee dadkoodii soo gurayay kaba mid ah. Kolley Jaabir ibnu Cabdilaahi waaqacadanuu kaba warramayo nin u joogay ma ahayn, ee laba mid weeyaano inuu rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh dib ugaba maqlay iyo inuu saa dee Cabaas oo kale iyo dadkii waqtigaa joogay kaba warramayo. Waatay kaba cabiraan maraasila saxaaba oo ninkii saxaabiga ahaa waaqica aanu soo gaadhin ama aanu joogin, markaa maba jirin waqtigaa, maba islaamin waqtigaa, waaba yaraa laogaya inaanu soo gaadhin, waata yidhahaan maraasiisha saxaabada. Laakiin mursalu saxaabi xujo weeyo, dee saxaabadu waa dhammaan waa wada cuduul. Hadiyo goor cidda ka maqana haddaanay rasuulka Ilaahay dib ugaba maqlin, waa saxaabi kale un ayaaba maalan jiro, oo saa daraaddeed iyado mursalkan kale waxa weeye mursalkan taabiciga wixii bal maalan taas looga baqanayo dee ruuxan kale uu ka sii wariyey waaba intaasoonu saxaabi ahayn, waaba intaasoo aani dee markaasna cadaala u sugnaan inaanu daciifa yahay, iyada taas aamin baa laga yaho, dee waa xujo un wixii maraasiisha saxaabadu. Kolley dad kala duwan oo saxaabo oo saxaabadii yaryarayd oo axaadiid waqtigoodii aanay sooba gaadhin ama intay yaryaraayeen dee waaqacad dhacay inoo warinaya ama intaanay soo islaamin iyo dee waxay noqotaaba maraasishaasunbay kaba mid tahay. Bal Jaabir wuxuu waramayay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaana inuu ahaa yanqulu mid naqliya oo soo guro oo macahum maca Qurayshin alxijaarata dhagxaanta lilkacbati, Kacbada. Waa markii adigu Kacbada la dhisayay, waa qabla nubuwa weeye. Ee kutubta siyartana waa tan mashhuur kuba ah 35 jirkii rasuulkii Ilaahay inay ahayd ama waqti bicadii un 5 sanadood kaba horeysay.
Way jiraan aqwaal intaa kasii horreysiisa oo waqtiyadaa rasuulka Ilaahay qaan gaadhay uun inay ahaydba kaba dhigta waqtigan Kacbada laba dhisaye. Bal adigu waqtigaa Kacbada ay Qurayshi dhisaysay ayuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dhiskeedii kaba qayb qaatay, waana ka dhagxaanta ayuu la soo gurayay dadkii soo gurayay. Wa caleyhi, rasuulka Ilaahay korkiisana waxa ahaa isaaruhu, hoosguntigiis. Macnaa malaa maro kale muu haysan, waxbuu guntanaa, taasunbaabuu huwanaa ee laakiin wax kale oo dhagaxan uu isaga dhigo, inay dhagaxiina maaha meel dhow kama soo qaadayaan, waa Kacbada halkan ay kuba taallo, dee adigu waa buurihii kuba dhawaaye, waadigii kuba dhawaa, Ajyaad iyo meelahaasay ka soo gurayeen, degtay ku soo qaadayeen. Haddaba dee dhagax degtii oonay waxba kaba xigin uu kusoo qaadaana isagiibuu dhibayay. Marka wuxuu isaga xigsiiyo taa ma haysana, haddana waa soo guraya. Faqaala lahu lcabaasu, Cabaas baa wuxuu ku yidhi, camuhu adeerkia, yabna akhi, walaalkay inankiisiiyow, low xalalta isaaraka fajacaltahu calaa mankibayka duuna alxijaara. Cabaasna wax sidaasa in yar buu ka weynaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa wuxuu yihi low xalalta, bal lowda shardiya baan ka dhigaynaa, jawaabteedina waan qadaraynaa, haddii litamani laga dhigana jawaab uma baahna. Macnaha haddii aad furtidba isaaraka, maradaadan aad guntan tahay, oo fajacaltahu aad yeeshid calaa mankibayka, labadaadan garab korkooda iyo degtaada, duuna alxijaarati, dhagxaantan aad degta kusoo qaadaysa hoosteed iyo duunkeed, lakaana axsana ama lakaana asala caleyka, saasaa kuu fudaan lahayd. Oo macnaha wuxuu u ishaaray inuu iyagu maradan uu iskaba furo, waa guntigiisii uu guntanaa, dabadeedna uu halkan degtiisa intuu saaro maradii dhagaxan uu soo gurayo isaga dhigo, saasaaba roonaan lahayd. Haddii dee ay litamani tahayna jawaab inoogama baahnaba. Kolleyna iyaga taas dhibi agtooda, dee dadka jaahiliyaday ahaayeenoo dhibi agtooda iyo may lahayn, oo iyada taasi xagga marka la eego akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan iyo taas malaa iyaga agtooda wax la qariibsado may ahayn. Qaala wuxuu ihi Jaabir, faxallahu, rasuulka Ilaahay uu furay, fajacalahu wuxuu yeelay isaarkii calaa mankibayhi, maba socon e fasaqada waa dhacay, maqshiyan calayhi xaaluya mid la miyir daboolay, waaba miyir beelay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Famaa ru'ya, lama arag, bacda dalika, berigaa dabadeed, curyaanan, isagoo qaawan lama aragba waqtigaa dabadeed, oo waqtigaa dabadeed isagoo qaawan sala allahu caleyh wasalam. Bal markaa imika waxa weeye bal yar munaasabad iyo jaanibkan waan yar eegi doonaaye, ama xaggay dee mudaabaqadu ay jirtee. Horta rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee nebinimadan Ilaahay nebi ka dhigay markuu 40 gaadhay un wax ku soo booday, uu marka kale dadka kale uun ruux caadi oo dadkii kale la mid ahaa may ahayn. Min siqari baa Ilaahay subxaana watacaala akhlaaqda aan toosnayn oo dhanna uu kaba dhowray, waxyaalaha wan wanaagsanna Ilaahay dabeeco iyo ugaba yeelay. Kolley waa tii aynu bedel waxyi kuba soo maray, markii waxyigu kuba yimi ee lagu waxyigii ugu horreeyey rasuulka Ilaahayna uu cabsaday ee Khadiijo u yimi, sifaadkii ay ku sifaysay iyo dee waxyaalihii dhaqankiisa iyo khuluqiisa ee Ilaahay marka horeba kuba abuuray ahaa. Marka waxaa umuuraha Ilaahay kaba dhowray ka mid ahaa dee waxyaalahan iyaga dhaqankoodii iyo caadooyinkoodii kaba mid ahaa, dee isqaawintaasi ay kaba mid ahayd, waa wixii Ilaahay kaba dhowray. Waxyaalihii kale dadka dhallinyarada ka dhacayay meelaha lahwiga iyo inay meelahaas iyo tagaanoo iyada taasna rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh marna laguma arag. Taasna kutubtan Dalaa-il Nubuwana waxay noo soo qaadaanba inuu rasuulka Ilaahay ay kaba soo naqliyaan uu yidhi waxyaalaha dhallinyaradu ay kuba fikiraan oo kale kumaan fikirin ama kumaan hamin waxaan laba goor ahaynoo. Waqtigaa uu yaraayuu adhigaba raacayay ayuu halkaa kutubta dalaa-isha inooguba sugan ayaa inan dee kuwa ay wada raacayeen uu yidhi balcaawa waan iska soo caweynaya magaaladan gelayaaye arigii iisii ilaaliyo. Markuu magaaladii galay buu dhawaaq iyo dee wax ciyaar iyo maqlo, dee taa la yidhi hebel baa heble guursaday. Halkii buu fadhiistay isagoo isla waxaan daawanayo, ilaahunbaaba hurdo ku riday, cadceedunbaaba kicisay. Markuu ku noqdayna wax alla waxaan soo sameeyey habeen kalena saasaa qabsato, dib dambe isagoo umuurahaasna ugumaan fikirin. Bal tanna waa tan oo waqtigaas waxa weeye iyadna riwaayaadka inooguba yimi in rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dhawaaq maqlay.
Oo bal dee riwaayo inoo dambayso kitaabka ku dambaysa ayaa waxa ay tahay oo bunyaanulkacba inuu rasuulka Ilaahay markaa uu dhacay indhihiisii saba xagga sarada sare uu eegay, indhihii uu taagay, uu markii uu yidhina markii uu soo miirsaday arini izaari, bal isiiya aniga waxa weeye izaarkaygii isiiya. Oo bal taas dee waxaana bacda riwaayaat kuba timi in uu maqlay waxa weeyaan iyadoo la leeyay cawradaada qari. Qiso kale iyadna sooba naqliyaan oo waxa weeyaan Ibnu Isxaaq iyo ay soo naqliyaan waqtigii uu yaraayu bilaadii ama Bani Sacad joogiyo gurigii guryihii Xaliimo oo kale, inuu waqti isagoo yar intuu isqaawiyey ama ay tani dhacday, waaba ciyaal yar dee 4 jirina kama weyneyne, in laba dhirbaaxay oo dee matalan taas iyadoo dee arrinkan loo diidayo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bal taas bay ahayd oo waa rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh wixii Ilaahay kuba abuuray. Dee arrintani waa taasoo waa wax la socday oo Ilaahay kuba abuuruu sii doortay oo arrinkana loo diyaarinayo markaa akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan iyo bal markaa waxaasoo dhanba Ilaahay subxaana watacaala waa dhowray dee min siqari ilaa dee nubuwadii ay ugaba imanaysay. Markaa tanna taasay kaba mid ahayd oo horta taasba wey. Arrinka halkan uu soo qaatay karaahiyatu tacari fi salaati wagayriha, jumlo aan halkan inooguma sugnayn ayaa xadiidka kaba mid ahayd oo Ismaaciiliya ay wariyeenoo falam yatacara bacda dalik, intaa dabadeed dee waaba kan imika tana fama ru'ya bacda dalika curyaani falam yatacara bacda dalik. Marka xagga tarjamadu markaan jumladan ugu dambaysay famaa ru'ya bacda dalika curyaana ama falam yatacara qaadano, dee waa wixii nebuwada kaba dambeeyey. Markaa nebuwadii ka dambeeyey hadday salaad tahay iyo haddii ay xaalo kale tahayba, rasuulka Ilaahay taasi salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo tacari kamuu dhicin. Oo bal matalan markaa hadday salaadii tahayna dee tacarigii ma banaana. Haddii ruuxu dad dhex joogana min khayri khilaafin iyadna cawradiisa in la arkaa wax aan bannaanayn bay noqon. Haddii bal markaa khalwo ay tahayna waxaa imanaysuu keligii yahayba, xadiidka aynu soo marnay allahu xaqa an yustaxyaa minhu, khilaafkii culimmadu haba jira, allahu xaqa an yustaxyaa minhu buu noqon. Bal markaa suurooyinka lagaba soo reebaya markaa uu ehelkiisa la kulmay, hadday xaajo cawro wax ka mida loo kashfiya oo qadarkii xaajada lagu gaabsanayo, bal taasna dee istisnaa'aad kooban bay noqon. Salaad iyo keyrkeedba tacarigi wax bannaan maaha. Baabu salaati, salaaddii baabkeedii weeye, filqamiisi, qamiiska laguma tukanayey, iyo wasaraawiili, saraawiishii, iyo watubbaani. Tubaanku waa adigu sida kalsoonadii weeye, waa waxaa aada u yaryare intaa cawrada adag uun ama dee waxa weya asawaate inuun qarinayo, taas baa. Iyo walqabaa waa nooc dharkii ay qaadan jireen kamidoo sida dee jubbadaha soroonroon oo kale ahaa. Bal taas salaadihii laguma tukanayey oo waxa weeye waxaynu soo maray in maro keliya lagu tukadaa salaadii ay bannaan tahay, taas waa ti aynu hore u soo maray inay mudan tahay in maro wax ka badan haddii ruuxu helayo uu kuba tukado oonu ku gaabsan maro keliya, aanu kuba gaabsanee laba maro iyo dee ziinadiisii uu qaato salaadii Ilaah buu hor joogsanayahay. Bal taasna ta fadliga badan inay tahay. Bal umuurahaasaa inoo imanayo, walow maro keliya ay bannaantahay in lagu tukado, haddana haddii aad helayso dee maro keliya ha ku gaabsanin, maro wax ka badan ku tuko. Bal taas bay tahay baabkana taasaa inooguba imanaysa. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaanaa Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydin can Ayuuba can Muxamedi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Waa xadiidaynu soo maray, rijaashana horeynuu soo wada aragnay. Wuxuu uhi Abu Hurayra: qaama rajulu, nin baa kacay, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay buu wax weydiinayaa. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey, can isalaati, salaadii, fi thawbi lwaaxidi, maro keliya bal salaada lagu tukanayo ayuu xukumkeeda weydiiyey. Salaad maro keliya ma lagu tukan karaa salaadii? Faqaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: awa kullukum yajidu thawbayni? Waa xadiidkaynu xalay soo maray, macnaa dhammaantiin iyo mid kastoo idinka midi laba mare miyuu helayaa? May weeye, dad aan helayn baa jira, waa dadka aynu xaaladoodii soo maray, asxaabu sufa iyo qolooyin kaleba. Marka kol haddii aanay dadkoo dhammi wada helahayn, dee waxa weeye inay salaadiina dadkii way wada saaran tahay. Waxa weye haddii la yidhaaha laba maro un ha lagu wada tukadana, dadkaan helayn bay mashaqo iyo culays weyne uba imanaya oy kuba adkaanaysaa inay maro haa way bannaantay weeye, kol haddii maradii ay cawradii qarinayso. Dee habka loo huwanayo maro keliyana waataynu xalayta soo aragnay. Uma sa'ala rajulun, waa mar kale nin baa weydiiyey Cumara, Cumar, Oo arrinkan buu weydiiyey, maaha ninkii, waa nin kaloon laynoo soo magacaabin, waana waqti dambe. Faqaala wuxuu yidhi: idaa wasaca allahu fa awsicuu. War Ilaahay hadduu waasiciyo risiqiiyo idin waasiciyo, dee aa ka baxdaan xaaladii cidhiidhiga ahaydee dhici karta ruuxu maradaa uu guntanyo mooye wax kaleba inaanu haysan, oo barhkood baa dee jihaadadii iyagoo sidaa ku jira taa ku dagaalgelayo. Muscab ibnu Cumayrna waatan ognahayba, maro keliyuu guntanaa, waa la dilay, sii baa lagu dilay, kafan kalena looma helin, tii baa lagu kafnayoo marka xagga laysla wejigi inta madaxa iyo qaarka sare qariyana lugihii baa banaanaanayay, marka dib loo soo jiidana madaxii baa banaanaanaya. Rasuulka Ilaahay yidhi: inta sare ku qariya. Waa nabaradiisii, dagaalna waa ku jira, waana saxaab markaas, intii kalena idkhir ha laba saaro. Xaaladu taas baabay ahayd. Haddaba haddii Ilaahay dee taa idinka soo furtuu idin waasiciyo risiqi, idinkuna fa awsico, dharkii ha ku tukanayseen waasiciya oo maro keliya ha ku gaabsanin ee siinadiinii qaato, mare wax ka badan ku tukada. Oo macnaha markaa mare wax ka badanoo lagu tukadaa dee way ka fadli badan tahay iyadoo maro keliya lagu tukado, waana ka mudan tahay. Laakiin marka aan lahayn iyada taas waa maro keliya uun. Ruuxii hayeyna saynu soo maray, dee waa taa umuurihii libayaan jawaaska aynuu soo maray, way bannaantahay maro keliya inuu ku tukado, walow dee tan kale ay uga mudan tahay. Bal Cumar baa markaa wuxuu saas, waxaana dhacday waqtigii Cumar laba saxaabiyo asxaabtii rasuulka Ilaahay iyo kibaartoodii kaba midi inay masalada isku qabsadeen, oo Ubay ibnu Kacab isagu wuxuu lahaa: waanu ku tukan jirnay waqtigii rasuulka Ilaahayba oo maro keliya lagu tukan karaa. Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi taasi waxay ahayd inamaa kaana dalika wafi thiyaabi qila, markii marada keliya lagu tukanaya dhar la'aan baa jirtay oo dhar lama hayn, markaa iminka tiyaan laguma tukanin. Cumar baa markaa deeta mimbarka fuulay, markaasuu yidhi: alqowlu maa qaala Ubayin walam yalu ibnu Mascuudin. Arrinku waa saa uu yidhi, oo dee maro keliya in lagu tukadaa way bannaanta, waa saa Ubay ibnu Kacab yidhi. Waayo hadalka Ibnu Mascuud bay ahayd waqtigaas, dee xaaladii way sushay, sabab bay lahayd, cilay lahayd, cilladu waa dhar la'aan, dhar la'aantiina waa laga baxay imika, sidaa daraaddeed imika laguma tukanaya hadalkiisu noqday. Marka laakiin Ibnu Mascuudna ma gabood falinoo dee looma nisbaynayo taqsiir iyo jaanibkan markuu qowlkan kuba tegey, hadalkiisana waa yidhi. Oo wuxuu yihi markaa Cumar: jamaca rajulun calayhi hiyaaba, sallaa rajulun fii izaarin wa ridaain fii izaarin wa qamiisin, fii izaarin wa qabaain, fii saraawiila wa ridaain, fii saraawiila wa qamiisin, fii saraawiila wa qabaain, fii tubaanin wa qabaain, fii tubaanin wa qamiisin. Qaala waaxsabahu ama axsibahu qaala fii tubaanin wa ridaa. Waa Cumar, waana khilaafadiisii. Waqtigaasna xaalada dadku way fiicnaato, dee malaa nin aan maro labaad helahayni ma jooginoo fay iyo ama wixii laba helaya ayaa kagaba filaayo, nin dee markaa isagiina aan helahayn, cid kaleo bal maro labaad siisana aan helahayn. Bal barhkood ragga amiirada ahaa ee manaadiqda amiirka ahaa sida Sacd ibn Abi Waqaas iyo saxaabigii kale, dee waxa weeyaan Cutbat bnu Ghaswaan oo kale, iyo labaduba Basre iyo Kuufa ay kala haysteenba, waxaa waqti ghazawaadkii rasuulka Ilaahay kamiday maro keliya kala dilaacsadeen, waana miro keliya tiibay kala jeexdeen si midba in yar uguba guntado. Markii dambena taasaabay ahayd. Haddaba markaasaa muxuu leeyahay Cumar? Jamaca waa ficil maadi, laakiin waxaa looga jeedaa halkan amar baa loogaba jeedaa, oo waa siiqadu waa siiqo khabar, oo jamaca wuu ururiyey rajulunin calayhi korkiisa hiyaabahu dharkiisii. Siiqadu waa siiqo khabar, laakiin ujeeddadu maxay tahay? Markii la tukanayo ka warramayaaye waa amar, oo jamaca liyajmac weeye, ha urursado oo rajulunin calayhi korkiisa hiyaabahu, dharkiisii ha qaato, maro keliyaanu ku kuftoomin. Markuu saa dharkii guud ahaan saa yidhi ayuu sii tafsiiliyey, labalabuu israaciyey, inta badanna maro sare iyo maro hoose ah ayuu israaciyey Cumar. Waa arrinkan bay tafsiil u tahayoo wuxuu yihi sallaa rajulun, waa tii oo kale, jumladu waa jumlo khabariya, laakiin macnuhu waa macno amar. Sallaa rajulun liyusalli, ha tukada rajulunin fii izaarin wa ridaa'in, waa maro la guntan yahay, go-ii hoose ama cawis ama iyo waridaain, wax dusha laga huwan yahay, fii izaarin wa qamiisin. Kolley halkan dee daahirku waxayd in layskuba cadfo, xarafkii cadfigii baa meesha ka maqanoo markaasuu Ibnu Maalik yidhaaha raximah llahu tacaala, kolley imaamkan dee naxwada ama imaamkeediiba ahaa waqtigiisii iyo casrigiisii, wuxuu leeyahay kitaab lagu magacaabo Shawaahid Tawdiix, waana madbacaysanyah, kitaab weyn ma aha. Wuxuu kitaabku yahay kitaabkeennan Bukhaari ayuu kuba xidhan yahay. Kitaabkeennan iyadoo la aqriyayo khaasatan malaa dee majaalis toddobaataniyan ka badan bay ahayd oo dee lama sharxayne, nuskhooyin baa la isqaabilinaya, nuskhada ugu dabdi badan Ee dee waxa weya nuskhat alyuniniya laba baxday, khaasatanna kutubtan dee shuraaxda saaxibu Irshaad ayaa aad u ilaaliyo uba dhowray. Imakana laba madbace in dabco, bal matalan taa kuwa madbacaysan ee oo taasna waa dabcadii suldaaniyad ahayd ee waqtigii Turkiga laba madbaceeyo, imika dee la tajdiidiyo nuskhada, waana nuskhooyinka ugu asaxsan ee ugu dabdisan jaanibkaas. Ruwaad ayaa iyadoo la aqriyaya markii Yununiye la dabdinayo, dee sheekhii Yunini uu markaa aqriyayay majliskiina ayuu dadkii joogay kaba mid ahaa. Waa ninkaas imaamka ah xaggii dee naxwo iyo luqa iyo jaanibka, dadkii saamiciintii dhegaysanayada ka mid buu ahaa. Marka ishkaal yimaado ayuu isagu ka hadlayay ishkaalkaas, bal ama ishkaal naxwiya haba noqoto, tawjiihinteediiyo taasoo kale iyo umuurihiibaa kitaab noqday. Bal marka taasoo kale isaga in ishkaalaadkaas kitaabka furfuritaankiisiio shawaahidu tawdiix waa adigu kolley waan hayaa, ma weyna dabcadan hayaana, kolley dabca aada u sii qurux badan maaho, dee waana khilaafba. Markaasaa wuxuu yidhaha xadiidkan buu yidhaha laba faa'iido inoo kulansanaya, shaarixna waa tusoo noqonaya. Faa'iidada koowaad wuruud alficli almaadi bimacna alamr, waa ficil maadi oo amar, dee ficilka mudaaric baa marka laamta la geliyay bimacna alamr u iman jiray, ee ficil maadi oo laakiin ku yimi isagoo maqsuudka looga jeedaa yahay amar, waa mid. Arrinka labaad iyo faa'iidada labaad ee xadiidku kulansadayna waxa weeyaan xadfu xarfilcadf, xarfulcadfi, waayo imaka fii rajulun fii izaarin waridaa fi halkan wa fii izaarin wa qamiis wa fii xarf cadf baa meeshii wada jira oo bal matalan waxbana kama bedelayna markaa tii oo dee bal waxa weeye ama xarf cadafkii laba gooyo, labadan oo faa'iido dee cibaaradani kulansatay. Marka maxay noqonaysaa? Salla isagoo Cumar wuxuu leeyahay kol haddii Ilaahay inoo waasiciyey, war maro keliya yaan lagu kaaftoomine, maro wax ka badan hala qaato. Marka maro wax ka badanna maxay noqonaysaa? Waa ka tafsiilinaya maro wax kii ka badnaa ee la qaadanayo inta badan dee waa maro iyaduna qaarkii sare qaarkii hooseba in la asturoba. Marka muxuu yihi salla ay liyusalli ha tukado rajulun fii izaarin warida, waa labadii go ha ku tukado fii izaarin, ama liyusalli rajulun fii izaarin wa fii izaarin wa qamiis, waxna waa guntan yahay, qamiisna dushuu kaba xidhay, taasoo kale iyaduna dushii sare waa hadiyo fii izaarin wa qabaa, iyaduna tani waa waxbuu guntan yahay. Qabaana waa nooc jubbada oo kaleoo dee ay xidhan jireen oo lafdiga waxa ay barhkood yidhahaan waa lafdi mucarabe ee carabi maahayn. Fii saraawiila wa ridaain waa arrin kale oo surwaal ayuu xidhan yahay, waxna dushuu ka huwaday, taasna waa laba kale. Fii saraawiila qamiisin, marka ha ku tukado dee saraawiishana waa la qaadi jiray, saraawiil iyo qamiis, oo sarwaalna waa xidhan yahay, qamiisna dushuu kaba gashaday. Fii saraawiila wa qabaain, saraawiil iyo qaba waa nooca dee jubbada kaba mid oo isaguna qaybtii sare qarinayay ama xataa sooba dhaadhacayay. Fii tubaanin wa qabaa, tanna maxay tahay? Tubaan waa kalsoonkii iyo oo waxaa cawrada muqalladada ah qarinaya oo barhkood ay yidhaaheen noocyada qaarkood harag bay kaba samayn jireenoo kuwa legdamaya baa xidhan jiray buu yidhaaho musaariciinta, waa si u cayni yidhaaho saaxibu Cumdat Alqaari halkan markuu qabanayo oo kale. Waana waxaan yaray naqaano, waa intaa adigu aan bawdiya xataa gaadhsiisnayn ee intii cawradii muqalladada ahayd un qarinaya, bal taasba weeye. Barhkood sirwaal yar ha kaba cabireen oon luga lahayn, barhkood baa saa kaba cabireen, lakiin waxaan iskaba garanayno kaas iyo qaba waaba isagoo dee jubbadna xidhan, kaasna ugaba hooseeyo intaa yar qarinaya. Fii tubaan oo qamiis, tubaan iyo qamiisba. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra odhanaya waaxsabuhu ama axsibuhu, labada wejba dee waa tan xasiba way ku bannaantahay. Qaala inuu yidhi fii tubaanin warida, tan uu ka shakiyey oo waxaa dhici karta inuu kaba soo reebo onu odhan, laakiin waan u malaynayaayo dee tubaankii, laakiin markay noqoto imika tubaan riduu hadduu yahay in yaroo dusha uu ka huwan yahay oon lugii hoose iyo intii dee bowdadii qarinahayn, cawradii way muuqanaysaa, kan yaree ma qarinaya cawradii. Marka waxay noqonaysaa waa maradii weyneedee waasic ahaydoo uu isagii iskaba huwaday isagoo kaa yarna xidhan, oo dee waa inay maradani kolley waasic tahayoo wixii cawrada intaa kaba dhinaa. Bal markaan idhaahno fakhidku waa cawro qarinaya, dee xataa haddii la yidhaha fakhidku cawro maaha nin salaad tukanayo intaa yari oo xidhan oo kale, bal waabay dee wax markaa laa'iqaaba ma aha eh. Bal tanna waa ka shakiyo, waxaan u malaynayaa buu leeyahy inuu yihi fi tubaan warda. Macnaa intaba maxay nooguma sugan laba maro oo ruux wada qaato, aan maro keliya lagu kaaftoomin, iyadoo marada keliyana ay bannaan tahay haddii lagu kaaftoomayo, kol haddii cawradii la asturayo, hadday cidhiidhi tahayna dee la guntan, haddii kalena ay tahay garbiina bal wax laga gaadhsiiyo, si aynu xalay umuurahaasoo dhanba usoo maray. Xadiidkuna wuxuu daliilu noqonayaa undee wujuubu salaati fi thiyaab oo.
Maro keliya dee bal waxa salaadii in dee dhar laguma tukado, bal haddii maro keliya waa lagu gaabsan karaaye, laakiin ay fiican tahay, ka mudan tahay in laba maro bal laguma tukado. Xadaثna Caasim bnu Caliyi qaala xadaثna bnu Abi Di'bin can الZuhriyi can Saalimin can ibni Cumara qaala anahu qaal. Waa xadiidkee maxalkiisuna inoo dambeeya ay aimadu kuba sharxaan ama kalaamkiisa weyne uu yahay in kitaabu cilmina aynu u soo maray, aynu hore uguba soo maray bal dhammaan weeye xadiidka. Caasim bnu Caligana waa nin reer Waasid ahaa, kunyadiisana Abulxasan laba idhaaho, oo nin saduuqa ah, taabiciintii atbaacu taabiciintiina raggii ugu dambeeyey ahaa. Bukhaari iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaana wax kaba wariya, qolooyinka kale kutubtooda kuma sugna inta kale, laakiin waa dad aynu soo aragnay. Ibnu Cumar baa qaale wuxuu yihi: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey Rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: maa yalbasu, muxuu xidhanayaa, almuxrimu, ruuxa muxrimki ihi muxuu xidhanayaa, dharka kaba xidhanaya? Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi, xadiidka horeynu soo maray baabuu dhigtay dee ruuxa dee wixii ugaba jawaaba ruuxii waxii uu ka weydiiye wax kaba badan. Rasuulka Ilaahayna ruuxani wuxuu weydiiyey muxuu xidhanayaa, wixii aanu xidhanahayn oo la koobi karo na waxa kale waa u fasaxanya noocyada kaloo dhami, laakiin wixii laga tegayey ayuu markaaba la ururin karo, lana koobi karo, kana urursan ayuu rasuulka Ilaahay jawaabtiisu ahaydba. Faqaala wuxu uhi: laa yalbasu, ma xidhanaya, alqamiisa wala saraawiila wala alburnusa. Burnusna waa maro madaxeedna uu kaba mid kan maqaaribadu qaataan oo kale, nimankan maqaaribadu dee markaa waa maradii oo intan sare ee dee koofiyadda intiisana uu isaga kaba mid yahay ama ku samaysan yahay. Walaa thawban, maro masa uu taabtay azacfaraanu zacfaraan, walaa warsun, waa zacfaraan ama warsi mara uu maray oo dee waa nooc diibkii kaba mide, kaasna ma qaadanayo. Faman lam yajid, ruuxaan helin, ana calayna, laba kabood aan helin, falyalbas ilkhufayni, labada khufa iskaba xidho, dee ilaa kuraamina way qarinayaan. Waliyaqdachumaa, laakiin ha gooyo, xataa yakuuna, ilaa ay noqdaan, asfala min alkacbayni, kuraamaha wax ka hooseeya. Kole xadiidkani waa xadiidkii Ibnu Cumar, in xadiid kale yimo oon diyada goyntani aanay kuba sugnayn, bacdigood way iskuba qaydaan, kolley kaasunbay kuba qaydaan, kuwa qaarkoodna kaasaa dambeeye yidhaahdeen, laakiin kalaamna waa inoo horeeyey, inta badanna kalaamkiisu waa dee xaj buu kuba dambeeya. Wa can Naaficin can ibni Cumara can inabiyi sala allahu caleyh wasalam milahu. Can Naaficin waxaa le Ibnu Abi Di'b, oo Ibnu Abi Di'bi baa laba dariiq ku warinaya, waayo horeynu u soo maray dariiqa isagoo horreysiiye dambe. Ibnu Abi Di'bi can Zuhri can Salim can ibni Cumar iyo Ibnu Abi Di'bi can Naafic can ibni Cumar way kala yar caalisan yihiin, laakiin midna Naafic baa Ibni Cumar ka warinaya, midna inankiisii Saalim baa kaba warinaya. Markaa Saalim iyo Ibnu Abi Di'bi Zuhri baa u dhexeeya, laakiin Naafic isagu uu la kulmayo, isagaa toos ugaba warinaya. Milahuna waa xadiidkii oo kale. Bal iyada xadiidkan in waxa wuxuu inooguba aynu ku soo wadnayba dee asalaat fi lqamiisi wasaraawiil. Halkana ruuxii muxrimka ahaa umuurahan inaanu xidhanahayn baa inooguba sugan. Waana maxaa loogu diiday? Waa xaalada ixraamka. Ruuxii dee muxrimkaana inay muddo ixraam noqonayaaye salaadii way u soo gelayaan isagoon dee qamiis xidhanayn oon saraawiil xidhanayn oon burusniyo waxyaalaha xidhanayn. Marka qamiiskan iyo saraawiishan iyo waxyaalahaasi shardi salaadii uma aha, walow ay dharkii kaba mid yihiin. Waxa weeyaan waxyaalaha muxrimku uu kaba dheeraanayo makhiidka ama muxiidkii ah ee uu kaba dheeraanayo, inay salaadiina waaba la faraye, iyadoo kuwaasi aanay jirin wixii kale la xidhanayana dee salaaddii way kuba bannaantahay. Bal taasi iyadu waa mid. Arrinta kale jirtaana waxa weeye qamiiskan iyo saraawiishan iyo waxyaalahan wax agtooda macuud ku ahaa, waxay xidhan jireen dee kole day xidhan jireenna markaanay muxrimkayna way kuba tukan jireen, oo waxna in laguma tukan jiray halkaasna. Bal waa iyadana maxalushaahidku, walow aan Xaafid Ibnu Xajartaa ishaarinba, oo macnaa waxa weeye dharkan imika uu rasuulku yidhi hayaan muxrimku xidhanin waa dhar ay yaqaaniin, waa dhar ay xidhan jireen xaalada ixraamka wixii aan ahayn. Dee kol hadday xidhanayeenna salaaddii bay ku tukanayeen, qamiiskii waa lagu tukanayay, saraawiishii waa lagu tukanayey, waa dharkii markaa lagu tukanayey salaada ayuu kaba mid yahay. Baabu maa yustaru ama wixii la asturayay min alcawrati, cawrada, ama waxa weeye taas buu wixii laba qarinaya cawrada xaggeediiba ahaa, taas buu baabkeedii yahay. Waaba imika dee khaarij asalaat oo kale, salaaddii waatan aan ka soo hadalay, waan soo wadnay, laakiin marka aan salaad laguma jirin ruuxii dee iyadana haddana satrigii waa waxaa madluubka ah.
Bal wixii la astura xagga markay noqoto salaada ama khaarija salaad noqoto, cawradii iyo wixii laba qarinaya umuurihii jaanibka inooguba yimi ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna layth can ibni shihaabi can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata can Abi Saciidin alkhudriyi anahu qaala, Abu Saciid wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay uu nahiyey, can ishtimaali samaa'i, macnaa hilaabashada ama huwashada magacan lee ishtimaalu samaa uu nahiyey. Bal tafsiirkeed waa inoo dambeeya. Wa an yaxtabiya, dee hadda markaa salaadba maaha, waa dee khaarija salaadba. Wa an yaxtabiya, inuu dooyeysto, alrajulu ninku fii thawbin maro waaxidin keliya, oo laysa aanu ahaanin calaa farjihi farjigiisiyo cawradiisa shay-un shay minhu thawbkaa kaba midi, taasna uu nahiyey. Xadiidku isagoo waxyaalo kale laba socoto, dee bal dariiqa dariiqan ku xiga ayaabay inooguba iman doonaa meelihiisina, ama ha noqoto beec marka la joogo ama libaase la joogo, way dambeeyaane. Maxaa iyada xadiidku yahay? Rasuulka Ilaahay laba lubso ama laba kayfiye iyo hab oo dharka loo xidho ayuu nahiyey. Ta hore waxa weeyaan waxaa ishtimaalu samaa laba yidhi. Ishtimaalu samaana ahlu luqa ama qoladii luqadu waxay iyagu ku fasireen ruuxii oo maradii isku wada dada. Go' baad soo qaadanaysaa, waad isku wada dadaysaa, waxa weeye meel gacantaadii aad ka soo saartaiyo waxaasoo reebaysaana ma jirtee, maradii iyadoo gacmahaagiiyo ka hooseeyeen baad maro weynsaa isugu wada daday. Ishtimaalu sama waa taa iyadu luqawiyiintu ay yidhaaheen, bal taasi waa tafsiirkoodii. Waxay leeyihiin samaa waxa loo magacaabay imanka sakhratun samaa, dhagaxa aan meel daloolaya mafadba lahayn bay yidhahaan sakhratun samaa, een meelo daldalooliya waxa aan lahayn baaba la yidhaah. Dee manaafidiiyo oo dhan buu iskaba awday oo sida dhagaxaasoo kale ayuu noqday malaasan masaxan ee wax khuruuqa aan lahaynba. Bal iyagu taasay yidhaaheen. Cilada nahyigana markaa damaan eegi doona. Amaa fuqahadu tafsiir kale yidhaaheen oo waa ruuxii oo maradii isku dada. Markaad maradii isku dado sidaasoo kale, wax kaaga hooseeyood xidhantayna ma jirta, waa go-aa weyneed huwatay. Ayaa maxaa dhacaysa? Inuu ruuxu labadii dhinac, waa labadiisii dhinac mid ahaan, uu sare uga qaado maradii. Eeg, waa isku daday, markaasuu intaa uu isku daday dabadeed, iyadoo mara aanay uga hooseyn, ama ha doono inuu wax gacanta ku fiiqo oo xishaaro ama si kaleba haba doonee, labadii dhinac mid ahaan ayuu sare u qaadayaayo ilaa degtiisii gaadhsiinaya. Bal taas baa ay yidhaaheen ishtimaalu samaa. Marka haddaan eegno qolada luqawiyiintu siday ku fasireen nahyigan, sababtiisu waxa weeye ruux hadduu maro isku wada qariyo, gacmihiisii meel uu ka soo saaraba aanay jirin, hadday wax ku yimaadaan dee wuxuu iska qaban karo ama uu iska joojin karo waaba ma jirto, oo waa intaasay dhibitaa ugaba timaado, isaga dhib ugu sugantahay. Haddaba dhibtaa daraaddeeda tan ugaba imanaysa ayaa loogu diiday. Ama iyada haddaan eegno tafsiirka fuqahada, ruuxii maradii waa huwaday, maro kale ugama hooseyso, markaasuu dee waxa weeyaanuun isagoo adugu wuxuun u baahday buu gacantiisii sare u qaado, dee dhinac dhan ayaa muuqday, cawradiisii baa muuqanaysa, oo cawradan muuqanaysa daraaddeed, sheekhuna waa tan uu soo dhigtee, ayaa nahyigan. Iyo markaa xagga tafsiirka fuqahada waxaa nahyigu ama arrintu ay tahay oo ay ficilkan loo nahiyey xaaraamna uu yahay inkishaafu lcawra, cawradii, waana tanuu inoo dhigtay. Amaa tafsiirka luqawiyiinta taas weeye. Ibnu Rajab ba halkan kalaam fiican buu leeyo, isagoo me imaamkii Abu Cubayd buu ka soo naqliyaa, isagoo labada tafsiirba, waana luqawi, waana faqiih, waa muxadith, waa imaamka Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam, oo yidhah dee tafsiirkan fuqahada ayaa ka horeynayo ka mudan tafsiirkii luqawiyiinta. Hadalkiisa isagoo soo idaaxin ayuu yidhah waa fiican yahayoo ninkii luqawiga ah waxaa la arkaa kelimadani macno ahaan luqa waxay lahayd uunbuabu sheegaya, laakiin rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh awqaadda qaarkeed buu hadal ku hadlayaa, hadalkii luqadii macruuf buu kuba yahe, laakiin macno kii ka khaasan baabuu u jeedaa ama wax ka waasacsan buu uba jeedaa. Ninkii saxaabadiina tiibay garanayeen oy dareemayeen oo inoo soo naqliyeen, iyagana taabiciintii, iyagana a'imadii. Marka arrinku luqa uun ma jooge, rasuulka Ilaahay muraadkiisu muxuu ahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa meeshii imanaya. Oo markaa taas bay tahay hadduu ruuxuun kelimo luqawn intuu urursada yidhaa luqadii wixii aan ku aqaanin baan meel kasta kuba sharxaya un soo qaadanaya, isagoon loo laabmin ahlu cilmigii iyo aimadii, bal maalan saxaaba iyo taabiciin iyo aimadii dee diinta aan loo laabmin, dee akhdaabaa meeshii imanaysa. Tan baa deeta waxa ay tahay Tafsiirka la raajax leeyahay kaa fuqahada oo dee ruuxii oo intuu maro iska huwado, laga yaaba markaas inuu isagoo ama isloobi ha noqoto ama taas ama inuu gacantiisii intuu sare u qaado dhinac dhami uu muuqdo, halkaa cawradiisu kuma muuqato. Rasuulku waa nahiyey salawaatu ullahi wasalam aleyh. Taasi waa lubso. Ama arrinta kale, dee carab waxay yidhaahaanba dee alixtibaa xiitaan alcarab, dee inaguna waa saa reer dadkeenu ay ahaayeen miyigii oo dhan, iyo dee taas bay maka odayaasha iska dooyeystaanoo dooyeysigu waa carab gidaaradeedii, waayo dadka kale waxaa laga yaabaa inay dad magaalooyin degana ay ahaayeen oo reer magaalo markay u baahdaan gidaaraday ku tiirsanayeen, saa gidaarada loogu tiirsanyay imaka. Laakiin carab markay noqoto arrinkoodu uu ahaa reer miyi, arrintoodu ahayd gidaaray ku tiirsanaan jireen. Markaa majaalista iyo golayaashii wixii la isugu yimaado, dee ninkastaa go-iis ayuu ku dooyeysan jiray. Waa dooyadee naqaano, intuu barida dhulka dhigo lugihiisii taago, go-iisa uu saa isugu soo xidhayo. Taas baa alixtibaa ama alxabu ama alxibu ay tahay. Alixtibaana xiitaan lcarab waa carab gidaaradeediio, dee ruuxu meel kastuu joogayo banaan kasta uma baahno markaa meel uu ku tiirsado kol hadduu iska dooyeysto. Haddaba maxaa dhacaysay? Ruuxu hadduu guntan yahay, dee sida dadkeennuba go kaluu huwan yahay uu dooyeysto, ishkaal ma jiro, nahyina ma jiro, way u bannaan tahay. Laakiin maxaa dhacaysay? Ruuxu inuu maradaa keliya leeyahay, maradaa keliya guntan yahayba, haddana tan u baahday, tii intuu iska furo ayuu ku dooyeysanayo, marka cawradiisiibaa muuqanaysay, farjigiisa. Waata laftiga xadiidkuna laysa calaa farjihi minhu shay, mara sidaasoo keliya oo aad dee ku dooyeysato hadhow hadduu xataa surwaal ama wuxuu xidhan yahay dhibaata may jirteen, laakiin wax uga hooseeyaa ma jirto, cawradiisiina markaasay muuqatay. Taasna rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh habkaa dee kaba mid ah hababkii lubsiga na uu nahiyey salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Kolley Bukhaarina arrintiisu malaa meelahan laysa calaa farjihi minhu shayin iyo bal umuuraha yar tasarufkiisa ka muuqda, waa isagoo horta cawrada kaba dhigaya inay wuxuu u dhigtay baabu maa yustaru min alcawrati, wixii cawradii la qarinayay. Oo ruuxan imaka maradaa ku dooyeystay haddii farjigiisa ay wax korkiisa yihiin, nahyigani ma yimaadeenoo si wax cawradan ay tay in laba astura inahan ay kuba koobantahay sawatayn bale, laakiin kalaam uu leeyahay ayaa inoo dambeeya. Xadaثna qabisة bnu Cuqbata qaala xadaثna Sufyaan can Abi Zinaadi can Ilcaraji can Abi Hurayrata qaala anahu qaal nahaa nabiyu sala allahu calayh wasalam can baycatayni, laba iib oo habab ay wax ku kala iibsan jireena rasuulka Ilaahay waa nahiyey. Can ilimaasi, lamsigii, isla taabashadii, iyo wanibaadii, isu tuuritaankii wax la isuba tuurayey. Wa an yashtamila ruuxu inuu huwado oo maradii asamaa, alishtimaal asamaa, bal taasoo kale uu markaa huwado. Wa an yaxtabiya inuu dooyeysta arajulu fii thawbin waaxidin, laakiin qeyd hore inoola socday xadiidkii kan ka horeeyey, xadiidka isagu Abu Saciid ahaa oo ah laysa calaa farji minhu shay, ee haddii uu cawradiisu asturantahay hadduu dooyeysto looma diidayo. Allahuma dee marka leego jumcada ee la sugayo, salaadii jumcada loo fadhiyo kale iyo bal waxyaalo way yimaadeen jaanibkaas nahyi aan dee laga yaabaa bacd saxaabana inay taa ku camalfali jireen, bacdna aanay kuba camalfalaynoo adigu taasi cillo kaluu leeyaho. Ruuxu waa salaadii jumca la sugaya ama khudbadiibaaba socota, ruuxu ay yidhahaan kolkol waxaa dhici karta inay taasi lulo keentaba oo kale iyo waxyaalo, waa cillo kale iyo bal taasi hadday halkaa waxyaale ay yimaadeen. Bal waxaan leenahay tani waa ciladu waa linkishaaf alcawra labada xaalaba taas bay tahay. Ama limaaskan iyo nibaadkani mulaamase iyo munaabadana waa la yidhaa, waa inoo dambeeyaan, waana isla mid haddii almulaamasa la yidhaa iyo allimaas, haddii annibaad la yidhaa iyo almunaabada, labaduba waa labadii faacala labadeedii mastar un weeye oo lifaacala alficaalu walmufaacala wa cinda Camrin qisli dilmufaacala. Waa Saylaci baa sheekhii mandiqadeena oo markaa faacala ficaal iyo mufaacala u wada qiyaasa mastar ahaani, laakiin Camr nirsiba wehib uu jeeday mufaacalada unbaaba qiyaase malakan qiyaas maaha. Adigu waa laba weji baan leeyahay, laba qiyaaso dee waxa weeyaan uun imaka laamasahu mulaamasatan walimaasan iyo naabadahu munaabadatan wanibaadan. Macnuhuna waxa weya haba ay wax ku kala iibsan jireen qarar ku sugnaa, waxalla wixii jahaale iyo qarar ku sugan yahay shareecadeeduna way xarimaysaa oo kale. Waaba iyadoo dee tafsiirada mid kaba mida ruuxii waxbay kala iibsanayaan, maraaba la kala iibsanayaa, maradiibay iibkii kaba dhigayaan, dee taabashada uu taabtay ayaa iibkii ku go'aya, isagoon iska eegin, isagoon furfurin, isagoo taasa kolle iibkuna khiyaar buu dhahan jiray, ruuxuna inuu wixii iskaba hubsado weeye. Bal taasi waa tafsiirada mid kaba mida. Nibaadkuna waaba isagoo yidhaaho kol haddaan kuu soo tuuro khalaas beeci waa go'ay, khiyaarna malihid waxna waa mid.
Amase waan tuurayaaye, waxaa halkaa wuxuu kuugu dhaco ayaan kaa iibiyey oo kale. Intaba qarar iyo jaaliya waxyaalaha kuma sugnaanaya. Intaa wax ka badanna insha Allahu tacala waa wax inoo dambeeya oo imika baabkeedii ma joogne. Kuwaasna Rasuulka Ilaahay waa xarimay oo dee waa qararka ku sugan iyo jahalada ku sugan. Iyo Xadaana Isxaaqu qaala xadaana Yacquub bnu Ibraahima qaala xadaana bnu akhi bni Shihaabin can camihi qaala ahbaranii Xumayd bnu Cabdiraxmaan bni Cawfin ana Abaa Hurayrata qaala. Kole waqti dambaan joogna oo sanadka wax saasi dee ma jira. Isxaaqan sheekhu waa yar wadwadaayo, barhkood waa yidhaaheen waa Isxaaq ibnu Ibraahim, waa ina Raahawey, barhkoodna Isxaaq kale yidhaaheen. Bal halkan wuxuu leeyahay inta badan ruwaaddii may raacin, Isxaaqunbay ku gaabsadeen. Dhowr Isxaaqna sheekhiyo Bukhaari sheekh bay uba yihiin, laakiin barhkood waa ina Mansuur bay yidhaheen, barhna waa ina Raahawey. Sheekhu wuxuu raajax yaraya halkan inuu ina Raahawey yahay, walow taasi ay ka yar hor imanayso arrin uu ku celceliye Xaafid Ibnu Xajar oo ah Isxaaq akhbaranaa mooyaane xadaanaa maba yidhaaho. Kale wuxuu yidhaha taasuu yidhaahaa, kale wuxuu yidhaha aslan maba yidhaaha. Kitaabka waxaa laga yaaba ilaa bilowyadiisa ilaa aakhiradiisa waa arrin markuu tacyiin u baahda inuu laba Isxaaq kala saaro uu had iyo goor soo celceliyo, uu leeyahay Isxaaq ibnu Ibraahim akhbaranaa unbuu yidhaahaaye, xadaanaa ma yidhaha. Haddii Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahawey halkan laga dhigo, waxaaban haynaa xadaanaa. Kale mar kale ayaan taas iyo malaha horena waxaan uga soo aragnay, mar kale aan yar eegi doonaaye, bal imanka Isxaaq ibnu Ibraahim kubadda. Ama akhi Ibnu Shihaab mar kaleu inoo iman doono. Maxamed ibnu Cabdillaahi baa la yidhaha. Ibnu Shihaab baa u adeer ahaa, dee adeerkii oo kale maaha xagga hiqanimo iyo cilmi iyo xifdiyo, taas waa bal maalan aada ugaba hooseeya adeerkii, laakiin waa adeerkii buu kaba warinaya can cami Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibn Cawfna, dee waa saxaabigii jaliilka Cabdiraxmaan ibn Cawf baa dhalay. Wuxuu yihi markaa Abu Hurayra: bacahanii, waxay diray Abubakrin Abubakr fii tilka alxajati, xajada, macnaha waa sanadii sagaalaadii hijrada markii Tabuuk laga soo noqday ayaa Rasuulka Ilaahay Abubakrin diray si uu dadka u xajsiiyo. Rasuulka Ilaahay sanadaasoo muu xajin, xajkana waa la waajibiyo, waajib baabuu ahaa, isagaa amiirkii xajka ahaa. Marka Abu Hurayrayana way la socdeen. Markaa Abu Hurayra leh waxa ay diray Abubakrin isagiyo dad kale. Muxuu la dirayna? Waa kan yowma naxri, maalintii ciidda ee Mino la isugu yimi. Nu'adinu, xaal aan ogeysiinayno, biminan, Mina, oo dadka ay isugu yimaadeen. Maxay ogeysiinayeen dadka? Dee muslimiinna way soo xajtay taas, dee Abubakar wax la socdiya wax meelaha kale kaba yimiba, gaaladiina weli iyaduna markaas dee lama wada islaamin oo gaaladii carbeedna way soo xajeen sanadaas, waana sanadii ugu dambeysay gaala ay timaado markaa beledkii xurmada lahaa ama Maka. Waxaa la ogeysiinayay alaa laa yaxuju, ma xajayo, bacda alcaami mushrikun. Arrinkaasaa la ogeysiinaya dadkii. Waa dadkii dee meelo adraaf aljaziira kaba yimi Mino joogay ayaa Abu Hureyre iyo dad la socdaa ayaa dhex marayay oo dhawaaqaya. Way dhawaaqayaan oo waxay leeyihiin: alaa hooyay, laa yaxuju, ma xajayo, bacda alcaami mushrikun, ma soo xajayo sanadaa dabadeed gaal halkan ma imanayo. Ninkii islaamayna waa islaamay, kaan islaamayna beydkii dee Ilaahay baaba yidhi falaa yaqrabu, markaas Suuratu Towbad baa soo degtay, inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim haadaba. Ilaahay baa yidhi masjidka xurmada leeyaanay sanadan dabadeed u soo dhowaanin. Bal markaa taas bay ahayd. Walaa yaduufu, ma dawaafayo, bilbeyti curyaanun. Maxalushaahidku halkanba weeye oo dee salaadii iyo dawaafkiina waa isla mid. Kol haddii salaaddii aan beytkii dee ruux qaawani dawaafayn, ruux qaawanina ma tukanayo, beytkii ma dawaafayo ku qaawan. Tanna iyagay caado u ahaydoo Carab niman Xumsi la odhanayo, dee malaa waxa weeye Quraysh iyo waxyaalahay dhaleen iyo dad saas ahaayo, waa kuwii mitidkaa diintooda ku dheganaa ku adkaa la odhanaya mooye, intooda kale markay yimaadaan hadday nimankaa Xumsigaa dhar ka helaan dharkooday ku dawaafi jireen. Hadday dhar ka waayaan iyagoo qaawan bay dawaafi jireen, iyagoo le dhar aan Ilaahay ku caasinaya waxyaalahaas kuma dawaafayno. Hadday bal matalan markaasna iyagoo qaawan bay dawaafayeen maalintii raggu, habeenkiina dumarkaa dawaafayay. Bal markaasa iyadana tan dee waa wax la xarimay, la joojiyey oo arrintu ay tahy waaba sidaasaabay arrintoodu ahayd. Iyagoo hadda waxaabay leeyihiin qurbay kaba dhiganayaan taas. Haddii ay dhacdo aan Xumsi ahayn inuu dharkiisa ku dawaafo, markaa uu dawaafka dhammaysta ayuu tuuri jirayoo Laqan bay odhan jireen. Meelahaasay dee waxa weeyaan ku dhammaan jireen oo ku idlaan jireen dharka, waa markaa way iska dhigi jireen oo way tuuri jireen, dib umay xidhan jireen. Haddaba markaa haddii ay dharkooda ku dawaafaan, hadday dhar xumsi helaanna way ku dawaafaan, haddii kale waxa weeye saasay iyagu dawaafi jireen rag iyo dumarba, dumarkuna habeenkii. Waataa barhkood dumarka laga soo naqliyay sida Saxiixa Muslim iyo dee khuduu ziinatakum cinda kulli masjidina waaba waxay ku soo degtay baaba dee uba yimi alyowma yabduu bacduhu laa kulluh wamaa badaa minhu falaa uxiluhu, haweeney dee dawaafaysa inay taa lahayd ama ay odhan jirtayba. Markaasaa qaala Xumayd ibnu Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi saasay ahayd, waa la ogeysiyey dee sanadii kale rasuulka Ilahi baa soo xajo, mushriknama joogin, ruux qaawanaa beydkii kuma soo noqon. Uma ardafa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa Abubakrin oo amiirkii xajkaa wuxuu ka daba keenay weeye uu raaciyey. Irdaafku asalkale oo dee ruuxan dee raaxilada ruux kale laba fuula ee imaka uu ka dabageeyey weeye uu raaciyey Caliyan, Cali ayuu Abubakar ka daba diray. Fa amarahu, wuxuu amray an yu-adina, inuu dadkii ogeysiiyo bibaraa'atun, suuradda Baraa, oo macnaa suuraddaa soo degtay. Suuraddana waxaa kuba sugnay dee cuhuuddii dadka gaaladu ay lahayd, khalaas in 4 bilood la siinayo, waxaa ka dambeeyey inaanay dee ahayn wax cahdiyo u yaalaaba jirin, iyo waatan suuradda bilowgeeda baraatu min Allahi wa rasuulih. Taas suuradda awaa-isheedoo dhan ayaa Cali bnu Abi Taalib uu xil saarnaa meelaha laysugu imanaye Mino laga joogo intuu tago inuu ku dul aqriyo, iyadoo la ogeysiinayay iyagana wixii halkan suuraddu ay kulansatay gaaladii la ogeysiinayo. Bibaraa'atunna waxaan u aqriyay waana ii xarakaysantee bacdu marka dee xikaayo baabkeed ay tahay, lafdigu si uu ahaabaa laga xikaayoonaya, xuruufuljar raad ma yeeshaan, taaiir ma yeeshaan. Macnaa baab xikaaye marka ay tahay, imika waxay aan laydi bibaraa'ata in laba yidhaaho, laakiin marka ay tahay xikaayo in lafdigu baraa'atun min Allaahi buu ahaa, si hore lagaba xikaayoonayo, xarfujarka gala ma jiro oo raad ma yeesho, taaiir ma yeesho, waayo waa xikaayo wey, si lafdigu ahaabaa loo soo naqlinaya, loo soo xikaayoonaya. Suuraddaasuu aqriyaya. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hureyra wuxuu yihi faadana macanaa Caliyun, Calina isagoo intii uu xil saarnaana wada oo dadka gaadhsiinaya. Dee waxaana rasuulka Ilaahay isaga u soo diray arrintooda waxay baa la yidhaha Carab haddii uu cid dee madaxoo kale saasi ay cid kale ama ay odaygii reerku cid uu cahdi la galo, cahdigiina uu ka baxayo, cahdigiina iyaga cahdigoodii baa la joojinayay, cahdigii uu galanay waa isaga ama ruux isaga aalubeydkiisa ayaa ku dhawaaqi jiray taas. Macnaa ruux kaloo khaarijiyey in arrinkaa muu gaadhsiin jirin oo dee isaga lagama aqbali jirin. Waxay ama isagu waa in iclaankaasuu bixiyo ama dee ruux bal markaa dee toodii baa loo fulinayeyba, toodii ayaabay ahayd. Qaala Abu Hurayrata faadana macanaa Caliyun fii ahli Mina yowma naxri, maalintii yowmu naxri, oo muxuu laa yaxuju bacda alcaami mushrik walaa yaduufu bilbeyti curyaan. Dee isagu arrintii bara-ana uu gaadhsiinayey. Bal markaa kolleyna yar munaasabada waa ta aan soo sheegnay, xadiidka intiisii kalena waaba de waxa weeyaan waa ama waxyaalihiisa kalena waa wax inoo dambeeyo. Baabu salaati bigayri ridaayin, bal salaadii la tukanayey iyadoo dusha aan waxba laga huwanayn ama aan dusha aanu ruuxu kaba huwanayn ayuu baabkeedii yahay. Kolley waa xadiid aynu soo marnu inoo soo celinayaa oo dee waajib ma aha ruuxu inuu laba maro wada xidho. Waxa weeyaan cawrada in la asturo ayaa waajib ah, ee laakiin way fiicantao way fadli badan tahay unbaaba nidhi. Bal haddaba iyadoo ruuxu aanu dusha wax kaba huwan oo maro keliya ama uu guntaday ama uu iyadun isku daday maradiis, taas wixii kuba yimi ama baabkiisii way. Xadaana Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi qaala xadaana ibnu Abilmawaali, xalitaan soo haynay Cabdiraxmaan kan, can Muxamed ibni Lmunkadiri qaala, Muxamed ibn Lmunkadir baa wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Jaabir bni Cabdillaahi walxaal huwa yusalii, isagoo tukanaya, fii thawbin, maro, multaxifan bihi, xaaliga isagoo isku dadayo huwaday un weeyaanoo maradii ayuu, wa ridaauhu walxaal go-iisii sarana ee uu dusha ka huwan laana mowduucun, dee mishjabka saynu xalay soo maray iyo katabaankii uu saaran yahay. Falama nsarafa, markii uu salaadii ka baxay ayaan qulnaa nidhi, dee xalayna qaalo waatii aan lafdigan iyo qaala qaa'iliyo intaba waan soo rar, yaa Abaa Cabdilaahi, Abaa Cabdilaahi oo waa Jaabir kunyadiisii, tusallii atusallii, miyaad tukanaysaa, walxaal ridaa'uka mowduucun cindakte weye, ridahaaga iyo go-aagiina uu agtaada ku sugan yahay, aya miyaad maradaa keliya kuba tukanaysaa? Qaale wuxuu uhi: nacam haa, oo axbabta waxaan jeclaaday an yaraanii, inay arkaan, aljuhaalu, kuwa jaahiliinta, milkum, idinkoo kale ee arrintan dee u haystay inaanay bannaanaynba ama aan lagu tukan karin u haysta, Xalayna waa tii aynu axmaq aynu soo aragnay. Axmaqna waa tii lafdigan aan kuma fasirayno. Waxaan nidhi jaahil baa loogaba jeedaa dadka jaahiliinta idinkoo kale inay arkaan oy ogaadaan arrinkani inuu bannaan yahay oo sani ay bannaan tahay ayaan san u yeelay libayaan aljawaaz. Ra'aytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay oo yusallii haakadaa, san uba tukanaya, saa aan u tukaday un uba tukanaya. Baabu maa yudkaru fi lfakhid waa kolley baab iska yar dheer oo hawshiisna adama dee khilaafkiisna iska yar weyan. Wallah subxana wa tacala aclam aclam.